Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqay maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo maanta laga fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Golaha siyaasiyiinta Somaliland oo ra-iisul wasaare Roobleh ugu baaqay inuu wax ka qabto arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland waxa ay booqasho ku tageen warshad ku gubatay magaalada Garowe si ay u soo indhidheeyaan khasaaraha halkaasi ka dhashay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeeray kulankoodii ugu horreeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu dambayntiina waxaad daawo doontaan xuska munaasabadda 1da Agoosto oo ku beegan markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland oo ka socda magaalooyin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.